Xaqiiqada waarankeeda hadduu weriyuhu tilmaamo, xogtiisa iyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafsho, adigoo wagar ha uga qadan, wadkii dhimashada ha mudin oo ha weerarin, ha weerarin aragtidiisa, xorriyatul qowlkana ha wiiqin.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno xariga weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhowr maalin ku xidhan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdimaalik, saa la wada socotaan, inta aan garanaynin haddaan usii faahfaahiyo, wuxuu ahaa weriye ka hadla dhanka dadka danyarta ah, dhibanayaasha, oo waxyaabo badan lagu xasuusto. Cabdimaalik wuxuu ahaa wariyihii sida tooska usoo tabinayay dhacdadii ninka kasoo jeeda qowmiyadda Oromiya ee wadanka Etoobiya uu ku qashay ama uu ku cunay gabadha yar ee Soomaalida ee u dhalatay gobolka Togdheer. Waxaana igala qaybgeli doona barnaamijka Abwaan Maxamuud Cabdifataax Jarmal, Qaaliladan, Nimco Habi, dhammaantood oo isugu wada yimi inay oraahdooda ka dhiibtaan xariga weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Kusoo dhawow, Abwaan Maxamuud.
Aad baad mahadsantay, Faadumo. Horta sidaynu wada ogsoonahay, Cabdimaalik dad badanna ay macnaa yaqaanaan. Cabdimaalik wuxuu ahaa nin wadani ah oo aada u dhiiran oo weriye ah. Wuxuu ka shaqayn jiray TV-ga qaranka ee Somaliland. Markii firfircoonidiisii laga yaabay wadaninimadiisii baa laga ceydhiyey. Wuxuu noqday weriye madax bannaan oo ka howlgala gobolka Burco, ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxqabadkiisa waynu la soconnaa in waxyaaba fara badan soo qabtay. Anigu run ahaantii waxaan leeyahay ninkaasi waa nin qaran, waa nin geesi ah. Xadhigiisana aad baan uga xumahay runtii. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka mas-uuliyiinta sheeganaya, ninkaas intay xil iska saaraan inay soo daayaan xadhigiisana. An run ahaantii hadda waxaan is leeyahay Etoobiya unbaa xidhay, Somaliland baa xidhay ma dhihi karo. Maxaa yeelay waad ogtihiin macnaa sida hadal haynta faraha badan ee Etoobiya looga hadlayo Coldoon ee isaga laftirkiisa looga ugaadhsanayay. Waa ujeedaan weriyihii ka horreeyay ee qiimaha badnaa ee Cooka ahaa, isaga laftirkiisa waxa ku dhacay. Marka waxaan isleeyahay runtii hala soo daayo Cabdimaalik. Xadhigiisa aad baan u cambaarinaya iyo maamulka Somaliland labadaba.
Waa tahay, inagoo dhammaanteenba aada ugooda xun xariga weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Abwan, adiga aragtidaada maxay kuula muuqataa sababta keentay in Cabdimaalik xabsiga loo taxaabo?
Waad mahadsantahay, Faadmo. Cabdimaalik saynu wada ogsoonahay waa nin qaali oo Soomaaliyeed oo runtii aada u ildheer. Waxaa jira baraha internetka meel uu ku leeyahay oo la dhaho Coldoon, uu badanaa kusoo duubo waaqica jira iyo runta uu kaga hadlo. Filimaan gaagaabana waxaa jirta waayo dhaweyd uu soo saaray oo ahayd oo ka hadlaysay xidhiidhka ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland. Marka taa darteed uu kaga hadlayay sida macnaa Etoobiya ay saameynta badan ugu leedahay gudaha Somaliland buu soo saaray. Marka aniga waxaan is leeyahay sababta ka dambeysay waxa weeyaan dee ninkan waxqabadkiisa iyo macnaa geesinimadiisa iyo sida uu gumaysiga u necbiya darteed in loo xidhay baan malanaya anigu. Hadda maalin dhaweyd waxaa dhacday TV-ga Horn Cable TV baa su-aalo waxaa laga weydiinayay wasiir la dhaho Xirsi lagu magacaabo oo ka shaqeeya madaxtooyada Somaliland buu wuxuu weydiiyey su-aal. Marka su-aalaha la weydiinayay dadku way badnaayeen. Cabdimaalik marka u kacay su-aal buu weydiiyey. Su-aashu weydiiyey waxay ahayd: inagu ka Somaliland ahaan ma inagaa tashana mise Etoobiya inoo talisa? Marka Faadma, waxaan is leeyahay waa su-aal muhiim oo la isweydiin karo. Waxaad arkaysaa guddoomiyaasha gobolada oo Somaliland oo looga yeedhay Addis Ababa kulligood oo seminar loogu soo siinayo. Suurtagalna ma aha guddoomiye gobol intuu waddan kale tago inuu macnaa seminar loogu soo siiyo. Marka taas aniga waxaan leeyahay un su-aashaas iyo waxyaabo kaloo isbiirbiirsaday inuu macnaa xidhayga Cabdimaalik ay sababtay.
Aad ba umahadsan tahay. Anagoo kugu soo laaban doona, Abwaan Maxamuud Cabdi. Cabdi Fataax, adigana aragtidaada xariga weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Mahadsanid, Faadumo. Dhammaanti waad mahadsantihiin. Waan ka xunahay wallahi weriye Coldoon, Cabdimaalik Muuse Coldoon, aad baan oga xunahay xadhigga loo geystay. Ma dhihi karo Soomaali baa xidhay, Soomaali buu xidhan yahayna ma dhihi karo. Waxan waa faker qof kasta oo runta sheegana oo maanta xaqiiqada sheegay. Geeska Afrika dhammaantii buu holacan ka socdaa weriyaasha loogu geysanayo, khaasatan ummadda Soomaalida ah. Qof run sheegi kara maanta ma jiro, saan ogsoonnahayba. Waan ognahay meeshuu ku dambeeyey wariyihii weynaa ee caanka ah ee Soomaaliyeed, Cawke, Allah u naxariistay, meeshuu ku dambeeyey iyo cidda dishay. Haddana Soomaalidu iyadoo wada og xaqiiqadan bay ka wada gabanaysaa, xaqiiqada laga wada gabanhayaa. Laakiin dad fara badan oo innaka ahana qofkii runta sheegaba meel unbaa la go-aysa, meeshaasoo la go-ayso ay weliba tahay qof kasta maanta oo runta sheega dowladda Etoobiya unbaa si in adeerkii loogu adeegsanhayaa. Marka Etoobiya xidhay baan dhihi karaa, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xorta ah ee wax garanhaya inay ka hadlaan xadhigga Coldoon loogu geystay magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo xaqiiqada laga hadlo, wiilkaas soo daayo, yaanu aada ugu hanweynahay. Soomaalina inay kacdo oo ay qofkeeda wadnaheeda ah ee si fiican runta ka hadlahaya in loo dhiidhiyo oo macnihii Aan la iska daawanin ee si fiican xaqiiqda looga hadlo oo lasoo daayo yaanu aada ugula talinaynaa. Free Coldoon.
Aad ba umahadsan tahay, Cabdifataax Jarmal. Weli barnaamijkii ayaynu ku guda jirnaa aanu u magac darnay Free Coldoon ama xorriyadiisa sii wariye Coldoon. Abwaan Maxamuud, gabdhaha waan usoo laaban doonaa, dhinaca gabdhaha fanaaniinta ee la fadhiya, Qaaliladan iyo Nimco Happy, balse Abwaan Maxamuud, abwaan, waxaa jiray gabay aad ka samaysay ama suugaan aad ka samaysay xarigga weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo intii uu xidhnaa aad uga caanbaxay ama laysla dhex marayay baraha bulshada sida Facebook iyo Twitterka ee baraha internetka inta badan ay Soomaalidu isticmaalaan. Gabaygaas ayaan u baahannahay hal iyo labo.
Faaduma, waad mahadsan tahay. Gabay saasaan kama qorin, laakiin dee programku sidiisuu barnaamij u yahayba oo qof kasta oo damiir ama dhiig Soomaaliyeed ku jiro inuu ka hadlo oo macnaa maganaysa fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo codkiisa labadaba uu ku muujiyo si allaba dee waajib u tahay. Marka anigu laakiin wax badan ma dhehen, laakiin waxaan dhihi lahaa un: dhibanaha gargaaraha, dhalashada quweeyaha, runta soo dhaweeyaha, dhiirana u diriraha, dhib shisheeye diidaha, dhagarqaba u sheegaha, gumaysiga dhantaalaha, dhididkiisa maalaha, beenta dhabarka jabiyaha, xaqa dhiman u doodaha, xaqa dhiman u doodaha, dhunkaal cadow u qooshaha, suxufiga dhabtaa in la dhibo la dhalan rogo, xabsi dhinaca loo dhigo, waan ka dhiidhiyeynaa baan anigu leeyahay. Run ahaantii aad baan uga dhiidhiyeynaa in macnaa wariyaha Soomaaliyeed ee wadaniga in macnaa si xun loo xidho oo ilaa xilligan xabsiga ku baryo. Aad baan uga dhiidhiyeynaa run ahaantii. Qof kastoo Soomaaliya oo dhiig linada sidoo kale unbuu ka dhiidhiyayaa. Marka aniguna waxaan leeyahay free Coldoon, free Coldoon, free Coldoon baan leeyahay run ahaantii.
Aad ba umahadsantahay, Abwaan Maxamuud Cabdi. Waa wax aada looga xumaado siduu Abwaan Maxamuud tilmaamay xariga weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Burco, isagoo aan wax maxkamada la kulmin ama wax dembi oo caddayn ama aan lagu haynin xabsiga ku jira. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Qaaliladan oo dhinacayga midig fadhida.
Horta kuleta aniga horta hadalka dhankiisa la iskuma fiicnin, laakiin wariyaasha iyo ummadda Soomaaliyeedba meel walbay joogaan waxaan leeyahay dee dhibkaa la iska daayo, dadka dhibkooda way is yaqaanaan kuleto. Waxaan dhihi lahaa wariyaha la sii daayo. Maxaa la yirahdaa, waxaa kaleetaan rabaa inaan ka hadlo Muqdisho dadkii maalin dhood ku qaraxii ku dhacay Liida, dadkii ku dhintahaa ayaan uga tacsiyeynaa inuu Ilaahay kuwa dhintana samir Allah kasi aakhirana jannatul firdowso, kuwa maxaa la yirahdaa dhaawacana inuu Ilaahay caafiyo. Anaga waxaan leenahay, anagu fanaaniina, xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisa iyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafsho, adigoo wagar ha uga qadan, wadkii dhimashada ha mudin oo ha weerarin, ha weerarin aragtidiisa, xorriyatul qowlkana ha wiiqin. Saas ayaan leenahay. Dadka waxa weeye way is yaqaanaan kuleeto, maxaa la yidhaha, wariyaasha dhibaatada geysanaya iyo ummadda kaleba.
Aad baa umahadsan tahay, Qaali Axmed Qaaliladan iyo weliba Nimco Happy oo si wada jira heestaas wariyaha inoo ku luuqeynayo, horena ay Qaali u qaaday. Waa hees ka hadlaysa xadgudubka loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed. Qaarkood waa la dilaa, bilaa micne ayay ku dhintaan, ama iyagoo waxba galabsan oo dadkoodii dalkooda u shaqaynayay ayay dhintaan oo naftooda waayaan. Qaarkoodna xabsi bay u galaan danaha Soomaaliyeed. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Nimco Happy. Nimco, soo dhawo walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ha kacaan hana dhiidhiyaan baan leeyahay. Wariye meel kastuu joogo waa wariye, waana walaalaheen, waana halganka Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Waxaanan cambaareynayaa aniga Nimco ahaan dadka xiray wariyayaasha dhibaatadan u geysanaya. Teeda kale waxaan raacinayaa free Coldoon.
Waxaan kaloon ka xumahay run ahaantii, anoo macnaa fursaddan maanta ka faaidaysanaya, qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee dadka ummadda fara badan ee shacabka ee lagu gumaaday ee lagu baabi'iyey. Runtii iyadana aad baan uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeed waayadan dambe waxaad moodaa in macnaa dhimashadu iyo macnaa magaranaysa dhiigga baan loo aabayeelin oo dadka ay iska noqdeen un dee ha socoto un. Marka aad baan uga xumahay run ahaantii dadka faraha badan ee geeridu ku timid. Waxaan leeyahay Allah u naxariiso intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafisa baan leeyahay, inta kalena waxaan leeyahay Ilaahayga weyna waaxidkii inagoo mid ah iyo macnaa magaranaysa guusha Soomaali oo xor ah Ilaahayna tusaan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaali oo dhan ha israacdo Soomaaliya, macnaa dhimashadan iyo waxaan Soomaaliya ha israacdo baan anagu leeyahay. Wariyaashana ha la sii daaya baan leeyahay anigu.
Faaduma, wax kalan wax yar wax ka ilaabay. Heesta wariyaasha aan u qaaday, wariye kaliya umaana qaadin, waxaan u qaado oo kaleeto dadka shacbiga meesha maxaa la yidhaha. Marka waxaan leeyahay haa, shalay dee dadkan shacabkaaga adiga jecel yihiin, codkooda ku Haa, Marka dadku waxay dhahaan wariye kaliya heesta u maleeyaan, laakiin aniga shacabiga Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed oo dhanaan heestaas u qaaday.
Ayagaa codkooda ku siiyey, balse maanta adiga baa xirxiraya.
Waxaan kaloo, maxaa la dhahaa, aan rabaa inaan u sheego fanaaniinta iyo wariyaashu waa isku mid, waa in laga wada dhiidhiyaa wax walbo, qof walbo Soomaaliya oo la dhibaayana waa inaan, maxaa la dhahaa, kasoo wada horjeedsanaa insha Allah.
Aad ba umahadsan tahay. Codkii shacabka waaba fanaankii wariyaha unba ku kooban yahay. Qaali, aad ba umahadsan tahay. Waa runteed Qaali, heestaan waxay si toosa ula hadlaysay dadka maamulka haya ama awoodda leh, quwad maamul, dad kale oo wax xidi kara, waxna dili kara, waxna dayn kara ayay heestaan si toosa ay ula hadlaysaa. Marka waxaa ku jirta erayadeeda ama laga dhadhansan karaa shacabku dee iyagaa ku doortay markaad
Wada walaalo walaayo hadday ku siiyeen, yarya weyn yarya weyn ku codeeyeen. Caadi iska dhigaan leeya dadka loo codeeyo.
Waa kaas, halkaas ay maraysaa. Cabdifitaax baan kusoo dhaweynayaa.
Wallaahi aad baad umahadsan tahay, Faadumoy. Waxaan dhahan oo kale ma garanayno. Aad baan ooga xunnahay weriye Coldoon xadhigga loogu geystay oo maanta ku xidhan yahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Free Coldoon baan leenahay. Coldoon ha lasoo daayaan leenahay. Dal iyo dibadba haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waan ka xunnahay xadhigga loo geystay Coldoon.
Aad ba umahadsan tahay, Cabdifataax Axmed. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayuu barnaamijkii ku dhan yahay. Anigoo Faadimo Cabdirasaaq Cawada ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka kaamirada iyo editinka quruxda badan waa Saami Cadde, waxaana soo saaray Cabdixakiin Mursal. Intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, dhammaantayo isku duuban
waxaanu leenahay
Free Coldoon.